Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan dhowr qodob ama dhowr jid oo ay u mari karaan inay helaan bad. Baarlamaanka Itoobiya xubno ka socda, gaar ahaana guddida joogtada ah, ayaa waxa ay kulan ay la yeesheen xubno ka socda baarlamaanka Midowga Yurub, iyagoo usoo bandhigay damaca Itoobiya ee la xidhiidha inay bad hesho. Waxaanay Xuseen inay wakhtigan Itoobiya baahi weyn u qabto qaabkii ay u heli lahayd bad iyo sidii ay ku gaadhi lahayd marinbiyood dhinaca badda ah. Waxay xubnahan baarlamaanka Itoobiya ka socda ay u sharaxeen dhigooda ka socday baarlamaanka Midowga Yurub dhowr qodob oo ay sheegeen inay ku qasbayso Itoobiya wakhtigan inay raadiso bad, islamarkaana taasi ay awood u siinayso inay maraan dariiqyooyin kala duwan oo ay ku heli karaan damacooda dhinaca badda ah. Guddoomiyaha guddida joogtada ah xidhiidhka dibadda iyo arrimaha nabadda ee golaha baarlamaanka Itoobiya waxay sharaxaad ka siiyeen baarlamaanka Midowga Yurub dadaallo ay muddo gelinayeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen badla'aanta Itoobiya haysata. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in ay helaan bad inay tahay mid muhiimad weyn u leh dhaqaalaha iyo nolosha dadka Itoobiyaanka ah. Waxaanay Xuseen qaabka ay ku doonayaan inay bad u helaan inay tahay mid nabadeed, islamarkaana ay u mari karaan dariiq kasta oo ku heli karaan, iyagoo dhinaca diblomaasiyaddana ku eegi doonaa. Waxay intaasi ku dareen baarlamaanka Itoobiya xubnahan ka socda ee la kulmay Midowda Yurub inay doonayaan in dhinaca ay badda ka doonayaan iyo iyaguba ay faa'iido wada jir ah ay ka helaan arrintaasi, balse aanay noqon mid colaad iyo dhibaato horseeda. Waxaanay sheegeen in wakhtigan Itoobiya ay dhaqaalaheedu aadka u kobcayo inay lagama maarmaan tahay inay helaan bad. Waxaanay xustay inay jiraan fursado badan oo kale xulashooyin ah oo ay taasi ku gaadhi doonaan. Tan iyo intii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in ay doonayaan meel ay bad ka gaadhaan, waxaa doodo badani ay ka dhex jiraan, iyadoo goobaha jaamacadaha iyo weliba meelaha dadka aqoon-yahanka isugu yimaadaan lagu falanqaynayo waxyaabaha la xidhiidha qaabka ugu habboon ee ay Itoobiya deked ay isticmaasho ay u heli karto ama meel ay badda ka gaadho.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.